Munaasibadan oo guddida qandaraasyada Somaliland ku shaacinayay shirkadaha ku guuleystay laba mashruuc oo loo filayo hay-adda Risateyd. Labadaasi mashruuc oo kala ahaa dhisme loo dhisayo xarunta dhowrista tayada Somaliland iyo shaybaadh casri oo hay-addaasi yeelan doonto, islamarkaana laga hirgelinayay dhismihiisa magaalada Berbera. Madashani waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan guddida qandaraasyada Somaliland, shirkadihii ku tartamay labadaasi mashruuc iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyey shirkadihii ku guuleystay labadani mashruuc.
Go-aankii baan gudagelayaa insha Allahu tacaala. Dhismaha shaybaadhka hay-adda dhowrista tayada loo dhisayo waxaa ku guuleystay dhismaha shaybaadhka hay-adda dhowrista tayada Alkhadar Construction Company. Dhismaha xarunta guud ee hay-adda dhowrista tayada waxaa ku guuleystay Red Sea Construction Company. Labadaa shirkadood ee labada mashruuc ku guuleystay waxaanu kula dardaarmaynaa inay fuliyaan dhisme tayo leh, iyagoo raaci doona dhisaynada injineeradu ugu talagaleen. Nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa shirkadaha aan maanta aan ku soo bixin qandaraaskan.
Geesta kale, qaar ka mid a shirkadihii laga helay labadaasi mashruuc ayaa waxay soo dhoweeyeen hanaanka cadaaladeed ee looga helay labadaasi mashruuc ee ay ku tartameen.
Markii koowaad runtii aanu soo tartanno, marar fara badanoo hore waanu soo tartannay, marar badanoo dambena waanu tartamaynaa insha Allahu tacaala. Yowmun laka wa yowmun calayka weeyaan. Saaxiibadeedana waanu hambalyeynaynaa Alkhadar Construction Company iyo qoladii kale, shirkaddii kale soo gashay short listkaba. Iyagana waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay shaqo wanaagsan oo dalka anfacda ay u fuliyaan. Hanii'an baanu leenahay.
Mas-uuliyiin ku hadlayay shirkadaha ku guuleystay labada mashruuc ee loo fulinayo hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa iyaguna cabiray dareenkooda.
Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Red Sea Construction oo ku guuleysatay dhismaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Alxamdulilah rabbilcaalam, aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah.
Socda shirkadda Alkhadar Construction oo ku guuleysatay mashruuca dhismaha xarunta tayada ee Berbera. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa guddida qandaraaslayaasha qaranka oo hawl culus u haysa qaranka, oo mar walba u xayeysiiso, u naadisa wixii dhismee loo dhisayo qaranka. Aad iyo aad baanan ugu mahadsantii baanu leenahay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhismaha u dhisno sida ugu tayada wanaagsan oo waafaqsan BOQ-ga iyo dhisaymada.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa isaguna sheegay inuu la shaqaynayo shirkadaha ku guuleystay labada mashruuc, isagoo soo jeediyey inay u fuliyaan hanaan habsamile mashaariicdaas.
Inaanu la shaqeyno oo ay muxuu ahaa sameeyaan dhismayaashaas qaabkii iyo tayadii looga baahnaa. Waxaanu leenahay shirkadaha kale kusoo tartamayna, muxuu ahaa, insha Allah, muxuu ahaa, ha ka daalina guddida. Waxaan u aragnaa nidaamkan iyo processkan ay guddidu gacanta ku haysay mid aanu ku qanacsannahay, mid muxuu ahaa transparenta. Marka aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa iyagana.
Ugu dambeyn, Jabarte Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, ayaa isaguna halkaasi kasoo jeediyey hadallo.
Loo tahaniyadeeyo shirkadduna shaqadii loo diray ay si adag oo wanaagsan u qabato. Intaasunbay kolley saaka halkan aynu u fadhinaa.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.